Saxaafadda waa salaamaynaa. Wasiirka waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu maanta, yani waxaan uga mahadnaqaynaa wasiirka inuu maanta kulan lafagura oo xeerkii gaadiidka aanu kaga hadalnay, shilalka aanu kaga hadalnay, xalalkooda aanu isla meel dhignay. Dabcan xeerka iyo saanu ugu gudbinayno goloweynihii iyo shirgudoonkii oo dee dalka iyo ummadda iyo dan u ah. Sida wararka aanu ku haynay waxa weeye 7014 buu sanadkii 24-ka shilalku yihiin. Aad buu shilalku hoos ugu dhacay, aad bay shilalku hoos ugu dhacay. Waad wada haysaan, saxaafadduna way haysaa. 8000 oo shil ayaa dhacay sanadkii ka horreeyey. Taana macnaheedu waxa weeye 14 shil mooyaane 1000 shil ayaa la procedureskii ayaa la baajiyey, procedureskii qaranku keenay, procedureskii hadda maanta hoggaanka cusub ee dalka hagaya uu keenay. Aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa taliska nabadgelyada waddooyinka, aad baanu ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Somaliland ee aqbashay. Darawalintana waa u mahadnaqaynaa u hoggaansamay xeerarka. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan mahadnaqaynaa dhammaan maaragtay saxaafadda iyo golaha baarlamaanka, guddida howlaha guud iyo gaadiidka iyo golaha baarlamaanka. Si ay guddoomiyu sheegay, waxay noogu yeedhay in xeerka wadamarista gaadiidka inaanu oo muddo bay halkan yaallay oo hawshii socotay inaanu si fiican uga maaragtay u gorfayno, iyadoo xeerkani muhiim u yahay qaranka inuu sidii uu dadka loogu dhiqi lahaa inuu ka gudbo golaha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka xeerkaasaanu falanqayntiisii maanta waqti badan ku qaadanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida gacanta ku haysa. Insha Allahu baarlamaankana inuu goloweynahana u gudbo deg degna insha Allahu xeerkaasi loo ansixiyo. Sidaad la socotaan, shilalka waddankeena ka dhaca aad bay u badan yihiin, waxaana sababa un gaari baa sababa iyo qofkii waday ayaa sababa. Marka shilalkaa faraha badan ee sanad walba lagu odhanayo boqolaal qof baa dee ku dhintay ayaynu doonaynaa inaynu meesha ka saarno haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii dee Ilaahay qadaray waa meesheeda, laakiin wixii ku imanaya farsamo inaynu qabanno oo dee farsamada hagaajino inagu, maadaama Ilaahay mas-uuliyad inooga dhigay oo dusha innaga inaga saaray, inaynu gaadhigii iyo ninkii wadayey iyo waddadiiba inaynu kaantaroollo, xeer inaynu ku kaantaroollo, inaan qofku ku marin calaa masaaji madaxiisa, inaanu ku marin, qof kasta inuu waddada ku maro. Waana sida imika u badannahay oo dadkeenu waddada waxay ku maraan sida uu isagu doono. Marka inuu siduu xeerku doono inuu ku maraa ayaynu doonana haddii Ilaahay ka dhigo. Maalin walba waad arkaysaanoo laamaha nabadgelyada waddooyinku 24-ka saac waa dadka 24-ka saacba shaqeeya bay ka mid yihiin. Marka hay-adaha dowladda la tilmaamayo, ciidamadu sidoodaba way shaqeeyaan, laakiin haddana qolada waddooyinku waa nimanka ugu hawsha badan. Maalin walba gaari bay eryanayaan, gaari bay xukumayaan, dad bay kala saarayaan. Waa shaqada noocaasa dadka haya. Xeerkii ay isticmaali lahaayeen ee u fududayn lahaa go'aanka gaadhi, go'aanka qaadashada u fududayn lahaa ayay doonaa insha Allahu inaan maanta ayaan halkan u nimid falanqayntiisa, su-aalahana laga weydiiyana inaanu ka jawaabno, maadaamanu xeerku aanu uu xeer muddo sidiisaba xeer cusub maaha, waa xeer jiray oo waddanku lahaa oo is soo bedbedelay oo mar walbana dee xaaladda jirta la jaan qaadayay weeye. Ayaa maantana aynu maraynaa, maadaama gaadiidka soo batay, telefoonada lagu hadlayo iyo waxa la daawanaya soo bateen, qofkii gaadhiga waday uu shaashado gaadhiga ku dhaxaysto, marka gaadiidka isbedelay, waxyaabahaas oo dhan baynu insha Allahu tacaala dee xeerku waa inay xeerarka inoogu jiraan oo aynu cawlamada aynu la jaan qaadno casrigan iyo xilliga la marayo. Marka aad iyo aad ba umahadsan. Wallahi horta waddadaasi waxyaabaha horta marka horse shilalka keenaya, shilalka ma waddadaa keenta, ma gaadhigaa keena, mise qofkaa keena? Waxaa 80% qofkaa keena. Ruqsadihii qofku uu gaadhiga ku wadayo waan adkaynay oo wax badan baan ka qabanay inaan qof ruqsaddii la iska qaadan, liisankii inaan qofku iska qaadanin oo uu qofka u qalmaa inuu qaato. Waddadaas iyo waddooyinka kaleba shilalku way ku badan yihiin. Shilalku waxay ku badan yihiin waddooyinkii dhammaystirnaa ee quruxda badnaa ee dhowaan gacanta faraha laga qaaday ayaa shilalka dhimashada ugu badan ay ka dhacayaan. Marka waxaana sababay inta badan darawaliinta. Xeerka baan doonaa inaan wax badan ku saxno. Wixii dee waddadu keenaysana iyadana waanu iyadana waa shaqada socota weeyaan. Haddii la gaabin, haddii waddooyinka meelaha ay haddii goor shilal ka dhacaan, waddada 200 farsamo ahaan meelaha waxaa jirta shilal ka dhacaan, Marka taasna annaga guddi
Waan ka wada shaqeynaa calaamadaha xeerkana ka jawaaba.
laanta Nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradda iyo waa laga shaqeynaya iyo dowladda hooseba in laga qaado wixii ku habboon. Horta ganaxyadu waa waajib qaran marka ugu horeysa, xeerkaana waajibinaya. Marka horena wuu ku jiray, iminkana way ku jiraan ganaxyadu. Askarigu inuu qofka joojiyo oo uu ganaaxa ka qaadana waa dee xaq buu loogu leeyahay oo isagu ganaaxii qoro. Waa askariga ninka ganaaxa qoraya, ninka qaadaya, laakiin isaga maaha. Waad ganaxyadu meel bay ku dhacaan, laakiin ganaaxa isagaa qora. Arrinta muhimka waxa weeyaan dadkeennu marka ay askarta la macaamilayaan, waad aragteen siday ula macaamilaan, waad aragteen waddada traffic baabuurta ma wado, askartuna ma wado. Waddooyinkeena jaamka ka jira iyo baska waddada bartigiisa dadka ku dejinaya, dee askartu ma wado. Marka haddaanu askarigu qofkii canaantu dee way imanaysaa. Marka dee in loo dul qaato way xaq bay u leeyihin, maadaama khalad gashayna, khaladka marka gashana dee canaan
Ganaaxi baa waajiba.
In lagu canaanto iyo in dee inta waa waajib.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacag.